Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii maa yatacallaqu bilmayiti, kii dhintay waxyaalihii ku tacalluqaya la xidhiidhsanaa ayuu fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii maa yatacallaqu bilmayiti, kii dhintay waxyaalihii ku tacalluqaya la xidhiidhsanaa ayuu fasal yahay. Salaaddii buu ka hadlayay oo dee qofkii noolaa siduu u tukanayey iyo dahaaradiisii ayaynu ka soo baxnay. Waxuu markaa sheekhu inoo raaciyey qofkii marka uu dhintana sidii loogu tukanayey ama wixii kale markaa axkaamahee geeridiisa la xidhiidhay ayuu markaa inoogu xigsiiyey. Oo min ghuslihi, waxyaalaha markaa ku tacalluqo maydhidiisii ah, wa takfiinihi, kafandiisii ah, wa salaati calayhi, ku tukashadiisii ah, wa dafnihi, iyo aasidiisii ah. Wa yalzamu, waxa waajibaya buu idhi sheekhu, calaa tariiqi fardilkifaayati, fardulkifaaye waddadeed waxaa ugu waajibaya, filmayiti, bisababi almayiti, kaa dhintay markaa sababtiisa, meydka almuslimi ee muslimka, khayri almuxrimi, ee aan muxrim ahayn ee xaj iyo cumro midnaba markaas aan xidhnayn, washahiidi, ee aan shahiidka ahayn, arbacatu ashyaa, afar shay: guslu, in la maydho, wa takfiinu, in la kanfo, wasalaatu calayhi, in lagu tukado, wa dafnu, iyo in la aaso ayaa waajibaysaa. Wa in lam yaclam bilmayiti, haddaanu ogaanin, ilaa waaxidun, mid mooyaane, tacayana calayhi, isaga ayuu waajib cayniga ku noqonayaa maa dukira, waxaa la soo sheegay. Wa ama almayitu alkaafiru, maydkii gaalka ahaa, fa salaatu calayhi xaraamun, in lagu tukadaa waa xaaraan, xarbiyan kaana aw dimiyan, midkoodan ahaado. Wayajiisu ghasluhu fil xaalayni, labada xaalaba in la maydhaa way bannaantay. Wayajibu takfiinu dhimmiyi wa dafnuhu, in la aasaa waa waajib, duuna alxarbiyi waalmurtadi. Wa ama almuxrimu idaa kufina, marka lakama falaa yustaru ra'suhu walaa wajhu lmuxrima, isaga lama qarinayo. Wa ama shahiidu falaa yusallaa calayhi kamaa dakarahu biqowlihi. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wayalzamu, waxaa waajibayaa, calaa tariiqi fardi alkifaayati, iskaga filaansho faralkeed waddadeed waxa ugu waajibaya, filmayiti, bisababilmayiti. Fiidu bimacnaa sababiye weeyaanu, cudibad imra'atun fii hiratin bisababi hirra, waa taasoo kale. Macnaa kaa meyidka ah ee dhintay dartii iyo sababtii waxa u waajibaya oo fardulkifaaya ahaan ugu waajibaya faral yacnii la yska kaafin karo. Faralka ayaa yacnii midna wuxuu yahay dadka mukallafiinta ah ayuunbaa lagula hadlaa, cid gaara lagulama khitaabo, ama waxa la yacnii shaaricu uu doonaa un samayntiisa iyadoon la eegaynin cidda samaysay, oo hadday dadka qaarkood sameeyaan inta kale waa ka dhacaya. Kaa fardulkifaaye ayaa la yidhaahdaa. Ka qof walba sidiisa, yacnii qof walba la eegaya cayntiisa ee qof waliba inuu sameeyo laga raba, sida salaadda faral farducayn baa la yidhahdaa. Markaa wayalzamu calaa tariiqi fardilkifaayati, fardulkifaaya waddadeed waxa ugu waajibaya, filmayiti, bisababilmayiti, kaa dhintay sababtiisa, almuslimi, ee muslimka ahaa, hayri almuxrim, ee aan muxrim ahayn, Wa shahiid, shahiidna aan ahayn, yacnii ku dhintay markaa macrakadii iyo dagaalkii gaalada, arbacatu ashyaa, afar shay ayaa markaa u waajibaya. Afartaa shay inay qofka muslimkaa ee aan muxrimka ahayn, shahiidka ahayn, ee aan dhicisna markaas aan ahayn, inay u waajibayaan waa arrinay culimmada muslimiintu ay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin. Adilla mid walba gaar marka aynu u dul joognaa ama gaar ay uga hadlayaan culimmadu ay soo qaataanna waa ay u deliishadeen. Markaa wuxuu uhi quslu waa maydhiddiisa, wa takfiinu iyo in la kanfo, wasalaatu calayhi iyo in lagu tukado maydhidda kadib. Oo waxay dhahdaan waa in maydhidda dabadeed ayuunbaa lagu tukan karaa. Shaaficiyada haddaan la maydhin sida qof bad ku qarqoomay oo kale ama la soo saari kari waayo lagu tukan maayo bay shaaficiyadu yidhahdaan, saasay qabaan. Wasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnu in la aaso. Afartaa shay ayaa u waajibay oo sababta markaa qofkaa dhintay dartii markaa dadkii kale ugu waajibaya fardulkifaaya ahaan. Weliba afartaasi markay calaa sabiili fardilkifaaya ay u waajibayaan waxa weeye waa marka ay qofkaa dhimashadiisa ay og yihiin dad fara badan. Hadduuse qof quri og yahay ka warran, waa tanuu ka hadlayo. Wain lam yaclam bilmayiti, kan dhintay haddaanu ogayn ilaa waaxidun, qof mooyaane. Qof qudha ayuunbaa og, qof qudhay meel wada gelayeenunbaa og, yacnii dhul gaalabay dhex joogaanoo labadoodoo keliyunbaa wada jooga, kii kala dhintay. Tacayana calayhi maa dukira, waxaa la soo sheegay isaga ayay fardulcayn ku noqonaysaa inuu maydho, inuu kanfo, inuu ku tukado iyo inuu aasaaba, isagay fardulcayn ku noqonaysaa. Laakiin markay dad fara badani og yihiin ayay fardukifaaya noqonaysaa, cid ka mid hadday samaysay inta kale ka dhacaysa. Haddaa wuxuuna yidhi filmayiti almuslimi buu yidhi. Wa ama almayitu alkaafir, kii gaalka ahaa ee dhintay, fa salaatu calayhi xaraam, in markaa lagu tukadaa waa xaaraan waana baatila. Hadday gaaliyo muslimiin meesha ku wada dhintaanna oo la kala garan waayana, dee dhammaan wuu ku tukanoo waxaanu niyeyn markaa kii muslimkaa inuu ku tukanayo ayay idhahdaan culimmadu. Waa dee aayadda qur-aanka nebiga dee loo diidaya Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool markuu waliba ku yacni doonay inuu ku tukado, Cumar Khadaabna hor taagnaa, laa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri. Ilaahay uu lahaa mid ka mid oo dhintay ha ku tukanin, qabrigiisana ha istaagin. Xarbiyan kaana ahaya, gaal xarbi aynu dagaalamayna xabad bu isugu keen jirto, ow dhimmiyan ama dhimmi ahaya, kuwa aynu cashuurta ka qadnay inala degan ahaya, waa isku midnalad u gaal yahay. Wayajuusu qaslu fi lxaalayni, labada xaalaba, xaalata kownihi xarbiyan wa xaalata kownihi dhimmiyan, yacni waa la maydhi karaa. Wa yajibu waxaana waajiba takfiinu dhimmiyi, dhimmiga in la kanfo. Gaalka markaa dee aynu wax ka qaadayna ee cahdiga iyo ballanta ku jira, isaga in la kanfaa waa waajib. Wa dafnu in la aasaana waa waajibo, dee dimada iyo ballankaa u inala galay baa keensanaya. Duuna alxarbiyi waalmurtad, gaalka laakiin xarbigeen dagaalamayno iyo ka murtadka ah ee diinta ka ridoobay in la kanfaa waajib maaha, in la aasaana waajib ma aha. Yacni waa iska bannaan tahay bay leeyihin. Dee in gawaadhida xashiishka lagu tuuro meelaha ayda loogu tuuraana, inta gawaadhida xashiishka lagu tuuro ayda meelaha loogu tuuriya bahalahana waa mid bannaan. Haddii la waxaa qarmugiisa meelaha inagaga qariyana way bannaan tahay. Oo dee Cali bni Abi Taalibba waa kii markuu lahaa adeerkaagii baadiyaysnaa waa dhintay uu nebiga u sheegayey, waarihii waa kii lahaa meelaha inagaga qari. Wa ama almuxrim, ka isagu muxrimka, hayri ilmuxrim buu ina soo yidhi, isagu xagga kafanta uun ayuunbuu markaa kaga duwaamayaa kuwan kale, laakiin arrimo kale waa kala midoo. Wa ama almuxrimu idaa kufina, marka la kaba, falaa yustaru ra'suhu walaa wajhu lmuxrima, madaxana loo qarin maayo oo la asturi maayo, haweeney muxrimadaana wejiga loo qarin maayo. Dee ninkii daabadiisu markaas ay dishay ee ka dhacay waa kii markaa nebigu lahaa fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya, isagoo talbiyaysanaya maalinta qiyaama la soo saaraya. Marka waa muxrimnimadiisiibuu isagu markaa ahaanayaayo, dee wejiguna intuu muxrimkaa waxba ma saari jirin, haweeney waxba ma saari jirin, ninkuna madaxa. Wa ama shahiidu, kii isaga shahiidka ahaa, falaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, kamaa dakarahu biqowlihi.
Sida uu qowlkiisiiyo odhaahdiisa ma ku sheegay. Wa ihnaani laba laa yuqasalaani lama maydhayo, walaa yusallaa calayhimaa laguna tukan maayo. Axadumaa ashahiidu, shahiidkii weeye, fii macrikati almushrikiina, mushrikiinta dagaalkooda ku shahiida ku dhintay. Wa huwa man maata, waa ka dhintay, fii qitaalilkufaari, gaalada dagaalkooda, bisababihi, dagaalka sababtiisa ugu dhintay. Sawaa'un qatalahu kaafirun dilya mutlaqan, ayadoon la kala qaadinoo muslimun u dilyaa khada'an gef, ow caada silaaxu ilayhi, hubkiisi ku soo noqoya, ow saqada can daabatihi ka dhacya, ow naxwi daalika, ama kaayo wixii la mida. Fa in maata, hadduu dhinto, bacda inqidaa'i alxarbi, bacda inqidaa'i alqitaali, intuu dagaalku go'ay dabadi, bijiraaxatin, dhaawac iyo nabar, fiihi, dagaalka dhexdiisa ku gaadhay, oo yuqdacu la jari bimowti minhaa, inuu u dhintay la goynayo, macnaa aan sabab kala jirin, fa khayru shahiidin weeye fil adhar haddaan qabanno. Wakadaa low maata fii qitaali lbuqaati hadduu ku dhinto, ow maata fi lqitaali laa bisababi alqitaali, sababtii dagaalka aanu markaa ugu dhimaninna, iyadana waa khayru shahiidin weeye. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa ama shahiidu, ka isaga shahiidka khayr shahiid buu markaa hore inoo soo yidhi. Wuxuu leeyahay ka shahiidkaa isaguu shahiiday falaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, kamaa dakarahu biqowlihi, siduu sheekhuba qowlkiisan uu ugu sheegay. Wahnaani buuhi laba laa yughasalaani, lama maydhayo, walaa yusallaa calayhimaa, laguna tukan maayo. Axadumaa, labadaa midkood, ashahiidu, waa ka ku shahiiday ee ku dhintay fii macrikati almushrikiina, mushrikiinta macrikadoodii iyo dagaalkoodiiga ku dhintay. Markaa shahiidkuna saddex ayay u qaybiyaan: shahiidun fi dunya waalaakhira, iyo shahiidun fi alaakhira, iyo shahiidun fi dunyaa. Mid waxa weeye waa shahiidun fi dunya waalaakhira, adduunyada shahiid weeyaanoo dee lana maydhi maayo, lana kanfi maayo, fii axkaami dunya waa shahiid. Aakhirana waa shahiidoo dee abaalmarintii shuhaadada ayuu helayaa. Waa qofkaa dee u dagaalamayay liiclaa'i kelimatillaah ee markaa isaga oo dee weliba muqbilahoo khayru mudbira markaa lagu dilay. Kaa isagu fi dunya waa shahiid, la maydhi maayo, la kanfi maayo. Aakhirana waa shahiidoo dee sawaabkii shuhaadada waa helayaa. Midna waa shahiidun fi dunyaayo, isagu adduunyada oo keliya ayuunbuu shahiid ku yahay. Waa mid isaga dee niyaddu ay ka xunto ama qaniimo iyo istusnimo iyo waxyaalo kale isagu u dagaalamayey. Kaasi aakhire waxba kuma loo, Ilaahay bay is og yihiin, laakiin innagu adduunyada waxba kama ogine, dee maydhi mayna, kanfina mayno. Xagga adduunya shahiid buu laakiin aakhira shahiid kuma aha. Midna waa shahiidun fi laakhira, oo iyagu waa fara badan yihiinoo adduunyada dee waa maydhaynaa, waa kafaynaa, laakiin aakhira unbuu helayaa, ajrigii shuhaadada uu helayaayo. Dee waa shantii xadiidkuba markaa uu tilmaamayey, kaa markaa qarqoomay iyo kaa markaa meeli ku duntay iyo kaa yacnii gubtay iyo yacnii kee caloosha markaa dhintay ee daacuunka iyo waa kuwaa markaa xadiidku tirinayey. Markaa kanuu markaa ka hadlaya waa shahiidun fi dunya ama shahiidun fi dunya waalaakhira. Wa huwa haddaba man maata, waa ka dhintay, fii qitaalilkufaari, gaalada dagaalkeedii ayuu ku dhintay. Xaaladaa markaa dagaalku socday baan ruya bisababihi, sababtaa markaa dagaalkooda ayaanu ugu dhintay. Sawaa'un qatalow kaafirun dilya mutlaqan, iyadoon la kala qaadin. Macnaha mutlaqan waxay ama saabiq baa fasiray ama laaxiqo. Hadda laaxiq baa fasiraya, wuxuuna odhan doonaa ow muslimun khata'an, muslimkii buu markaa khada iyo camdi u kala saaray. Markaa kaafirku ama camdan ha u dilo ama khata'an ha u dilo, hadduu gaal dilo markaa waxa weeye waa shahiid. Ow muslimun baa khata'an u dilay, muslim baa markaa hadduu u dilo markaa gef oo dee xabaduu ku waday gaalo oo kale markaa ay ku dhacdo, isagana shahiid buu noqonaya, lakiin muslim hadduu camdi u dilo dee shahiid ma noqonayo. Ow caada silaaxu ilayhi, ama hubkii uu markaa dee huganaya xabaddii uu ku dhuftay baa ku soo noqto, gidaar intay ku dhacdayba isagii dib u dishay. Ow saqada can daabatihi, ama daabadii uu fushanaabuu ka dhaco, saasuu ku dhintay. Ow naxwi daalika, ama kaa wixii la mid ah, daabadiisi baa haraatiday, ama yacnii iyagoo dee isriyaan ay gawda isku hayaan buu meel ceel ku dhacay, sidaasuu ku dhintay.
Waa shahiidkaasi. Haddaba fa in maata ilaa fii qitaalilkufaari fii xaali qitaalihim, xilligay dagaalamayeen baynu nidhi. Fa in maata hadduu dhintay bacda inqidaa'i alqitaal, bacda inqidaa'i alqitaali, dagaalkii intuu go'ay dabadii buu dhintay, bijiraaxatin dhaawac fiihi gaalada yacni dagaalkaa ku soo gaadhay ayaanu ku dhintay, oo yuqdacu la jari bimowti minhaa inuu dhintay, waana yacni wax maqduuc ah oo aan muran ku jirin inuu u dhintay jaraaxada iyo dhaawacaa, wax la jari weeyo macnaa shaki ku jirin. Fa kayru shahiidin weeye fil adhari haddaan qabanno, shahiid maaha kaasi. Macnaha masaladan khilaafku uu ku jiraa waa marka uu dagaalka dabadii dhaawac dagaalkii ka soo gaadhay uu dhinto, oona la isku waafaqsan yahay inaanu wax kale u dhimanay inuu jaraaxada iyo nabarkaa u dhintay. Haddiiba la isku khilaafsan yahay oo la leeyahay war wax kalaa yacni kaneecaa dishay, yacni waa loo wehelay nabarkii waa jira, wax kalaa dee haddii la leeyahayna taa khilaafo kuma jiro. Laakiin tanuu khilaaf ku jira waa marka waxyeello hore uu dhintay oo la goynayana markaasoo la isku waafaqsan shaki ku jirin inuu markaa taa u dhintay. Khilaaf baa ku jira, waa adhar baynu nidhi. Adharna had iyo goraale waxay u isticmaalaan aqwaasha imaamka markay kala rajaxayaan ayay adhar iyo mashhuur iyo ayuu isticmaalaan. Awjuuda asxaabta markay khilaafkooda tilmaamayaana asax iyo saxiix iyo bay u isticmaalaan. Laakiin muqaabilu adharku wuxuu leeyahay shahiid buu noqonayaa mar hadday saa tahay. Wakadaa waxaa la mid ah low maata fii qitaalilbuqaati, gaalo markaa dagaalkeed kuma dhimanne, koox markaa fallaagowday oo markaa imaamkii muslimiinta iyo markaa daacadii iyo taladii ka baxday oo daacada lagu soconayo buqaad la yidhaha way inoo iman doontaa, kuwaasuu dagaalkooda ku dhintay. Ow maata filqitaali, ama dagaalka dhexdiisii buu ku dhintay, laa bisababi alqitaal, bisababihi baynu neeya sababulqitaal uma dhimannin, dee waa xanuunsaday oo kaneeca heshay ama shuban unbaa ku dhacay, dabeetana isagoo dagaalkii ku jira baa markaa naftii ka baxday. Dee waa filqitaali wuu ku dhintay, laakiin bisababilqitaali uma dhimanine, dee bale kala heshay, marka kaasina isna shahiid ma noqonayo. Wathaanii ka labaad ee aan la maydhaynin laguna tukanaynin asiqdu waa dhiciska, alladii kaasoo lam yastahilla aan codaynin, ay lam yarfac sawtahu aan kor u qaadin, saarikhan xaalu yahay isagoo qaylin. Fa in istahalla haddii uu markaa codeeyo saariqan isagoo qaylin, ow ama bakaa uu ooyo, fa xukmu kalkabiiri, xukunkiisu waa kii weynaayoo kale. Wa siqduna bitahliithi siini, siinta oo la tahliifiyo oo saqdi siqdi suqdi la yidhaahdo. Alwaladu naasilu waa ilmaha soo dhacay ee soo degay qabla tamaamihi, intaanu dhammaystirmin kadib. Maakhuudun min asuquuti, dhicid ayaa laga soo qaatay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, wathaani ka labaad ee aan la maydhaynin lana yacnii laguna tukanaynin waxa weeye asiqtu waa dhiciska, alladii lam yastahilla ay lam yarfac sawtahu ee aan codkiisa kor u qaadin markuu soo dhalinaya, saarikhan xaalu yahay isagoo qaylin. Fa in istahalla haddii uu markaa codeeya saariqan isagoo qaylinaya, ow bakaa ama ooyo, fa xukmuhu xukmu lkabiir, xukunkiisu waa xukunka ka weyn, yacnii qofkii weynaa ayuu markaa la mid noqonayaa. Siqdiga iyo axkaamtiisa haddii uu nolol ku soo baxo oo isagoo nool uu dhasho, waa dee ama markaa qaylo ama oohin ama dhaqdhaqaaq yacnii ha lagu gartee, haddii wuxuun amaaraatulxayaa calaamad nololeed hadday ka muuqdaan, waxaa waajiba in la maydho in laguna tukado. Waana masala ay culimmadu ku ijmaacsan yihiin oo Ibnu Mundir wuxuu leeyahay ajmaca ahlulcilmi calaa anna tifla idaa curifat xayaatuhu wastahalla sulli calayhi. Tifliga ama siqdiga marka uu soo yacni dhace ee noloshiisa la gartee uu qayliyo waa lagu tukanayaa. Arrimaha kale khilaaf kuma jira, waa salaadda unbaa ugu badan. Haddiise uu isaga oo bakhti ah soo dhaco, waxay leeyihiin lagu tukan maayo, jumhuurulculamaa say u badan yihiin.
Walow 4 bilood iyo wax ka badan waa u soo wareegeen, mar haddaanu nolol ku soo dhalanin. Imaamu Axmed iyo cidda waafaqsani waxay leeyihiin waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa haddii ay 4 bilood ay u soo wareegaan oo 4 bilood ay soo maraan intuu markaa caloosha ku jiray, waa la maydhi waana lagu tukanayaa. Dhowr xadiid baa jira oo ku soo arooray oo atiflu laa yusallaa calayhi walaa yaris walaa yuurad xataa yastahilla. Tifliga lagu tukan maayo, lana dhaxli maayo, waxna dhaxli maayo, lana dhaxli ilaa uu markaa qayliyo. Idaa sahalla sabiyu sallii calayhi wawaris. Yacni haddii uu markaa codeeyo sabigii waa lagu tukanayaa waana dhaxlayaa oo markaa dhaxalkiina wuu yeelanayaa. Shaaficiyaduna sidaasay u kala qaadano, waxay idhahdeen haddii calaamad nololeed ay ka muuqato wuxuu noqonayaa kii weynaayoo kaleo, waa la maydho oo waa la kanfi oo waa lagu tukanaya, waa la aasayaa. Haddiise calaamad nololeed aanay muuqanin, abuurkiisi laakiin kala muuqdo oo uu kala qoran yahay, waxaa waajiba in la maydho, la kanfo, lagu tukado, laakiin in la maydho, in la kanfo, in la aasa, laakiin lagu tukan maayo. Haddii xataa abuurkiisina aanu muuqanaynin oo iska wax yaroo kuusun yahayna, yacni wax waajiba ma jira, laakiin in maro yar lagu dudubo meelna la xuluuliyo ayuunbaa markaa la sunneeyey. Saddex bayd ayaanay ku kulmiyaanoo waxay dhahaan wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaaratu alxayaa, baajuriga waa idiin dhigaya, aw khafiyat wa khalquhu qad dahara famnac salaati wasiwaha uctubir, aw ikhtafaa aydan fa fiihi lam yajib shayun wa satrun huma dafnun qad nudib. Waxau leeyahay wasiqdu kalkabiiri, dhicisku kii weynaa ayuu la mid yahay xagga dhimashada, filwafaati xagga dhimashada, in daharat amaaratu alxayaa, haddii calaamo nololeed ay ka muuqato markuu dhiciskaa soo dhacay, kii weynaa uunbuu la mid yahay oo afartii shayba waa yeelanaya. Ow khafiyad hadday ow khafiyad waa qarsoontay amaaraadkii noloshu, wa khalquhu qad dahara, laakiin abuurkiisii baa muuqda, famnac salaati, salaaduu manci, wasiaa wixii ka soo dhawo ictubira, waa la ictibaariyey markaa salaadda wixii ka soo salaad manci, laakiin wixii kale waa la ictibaarinaya, waa loo samaynaya. Aw ikhtafaa aydan waa qarsoomay kaa abuurkiisina waa qarsoon yahayoo wax abuur aadamiyo ka muuqanayaa ma jira, waa kuusilibahun, fa fiihi lam yajib shayun, waxba ma waajibin, wa satrun in la asuro uma dafnun la aasana qad nudiba, waa la sunneeyey. Wuxuu uhi wasiqtu bitahliithi siini, siinka oo la tahliisiyo, macnaha saddexda xarakaba loo yar, haddaasoo suqdi, saqdi, siqdi baad odhan kartaa. Alwaladu naasilu waa ilmaha soo degay ee soo baxay qabla tamaamihi, intaanu dhammaystirminee bilihiisii aanay u dhammaanin. Maaquudu min asuquuti, dhicid ayaa markaa laga soo qaatay oo siqdida waa kaa soo dhacay. Markaa labadaa aan lagu tukanayne aan la maydhaynin waa labadaa. Shuhadada markaas inaan la maydhayninna ayadana waxaa tilmaamayay dee xadiidkii Bukhaari iyo Abu Daawuud ay warinayeen ee amara fii qatla Uxudin bidafnihim fii dimaa'ihim, uu faray markaa in lagu aaso dhigagoodii, lagumana tukan lamana maydhin. Kaas ayaa markaa u dilay, kana waynu sheegnay. Wa yuqasalu lmayitu, meydkii waa la maydhayaa, witran tira isdheer, halaaan aw khamsan aw akhara min daalika. Wa yakuunu fii awali qaslihi sidr, qasil ayaa markaa noqonaya, ay yusanu an yastaciina alghaasilu, kan maydhayaa, fi lghaslati aluulaa oo min khasalaati maydka maydhigiisa inuu kaalmaysto ayaa la suneeya, bisidrin aw khidmiyin, ama geedkaa kale khidmiga la yidhaahdo. Wa yakuunu fii aakhiri ay aakhiri gusli lmayiti hayri almuxrim, ee aan muxrimka ahayn, shay-un qaliilun oo min kaafuurina ayaa la yeeli, bixaydu si oo laa yugayiru lmaa, biyo aanu doorinaynin. Waclam waxaad ogaataa anna aqala guslilmayiti waa tacmiimu badanihi bilmaa'i mara waaxidatan, mar qudha in lagu wada camimo. Wa amaa akmaluhu se ugu dhammayska tiran famadkuurun, waxaa lagu sheegay kaafilmabsudaati, kutubaha la fidiyey ayaa lagu sheegood uga noqon doontaa kaa. Afartiibuu haddaba inoo kala qaadayoo wuxuu udhi wa yuqasalu lmayitu, kii dhintay waa la maydhi, witran tiro isdheer ayaa la maydhayaa, Halaatan saddex ayaa la maydhi, aw khamsan shan, aw akhara min daalika ama in ka badan, oo hadba intii markaa dee lagu nadiifinayo ayuunbaa markaa lagu maydhayaa. Dee waa kii weynantiisii markay dhimatay dumarkii maydhayey, dee markaas maydha oo meeli weysada kaga bilaaba oo witri markaa halaatan aw khamsan ayuu nebigu saa lahaa. Kaafuurna markaa yeela oo ku maydha baa nebigu sala allahu alay slam uu yidhi. Markaa wayakuunu fii awali guslihi sidrun, sidrigu waa qasilka, waa caleentan gobka ee la shiiday oo yacni sida saabuunta oo kale ayay markaa u xoorinaysaa. Yusanu waxaa la an yastaciin ee yusanu waxaa la an yastaciina alghaasilu kan maydhayaa fi lghaslati aluulaa maydhidda hore oo min ghasalaatilmayiti maydka maydhidiisa ka mida bisidrina qasil aw khidmiyin ama khidmi. Khidmiguna markaa isaguna waraq iyo caleen kale oo sida qasilka ama caleentaa goba markaa loo shiidayey ayuu isaguna ahaa. Dee waxaa halkiisa markaa gelaya saabuuntii iyo geed kale shanaan la odhan jiray iyo shaamboogii iyo waa gelgiisii. Wa yakuunu fii aakhiri guslilmayiti maydka maydhidiisa aakhirkiisa, maydhidiisa yacnii aakhirkiisa ka ugu dambeeya waxaa la yeelayaa maydkii khayrilmuxrimi shay-un qaliilun min kaafuur, wax yaroo markaa kaafuura. Kaafuurkuna markaa waa shay cadcadoo markaa qolyaha nimanka kafanaa iyo iibiya ayaa hayoo biyaha ayaa lagu daraya, waana udug dica jidhka ayuu markaa adkaynaya, hawaamka iyo waxyaalaha bahlahana wuu ka ilaalinayaa. Markaa shay-un qaliilun wax yaroo min kaafurina bixaysu laa yugayiru lmaa, yacnii ilaa xad aanu biyaha doorinin. Waxaa la doonayaa inuu yar yahay biyaha dee aanu doorinine wax yar ay noqdaan. Waclam waxaad ogaataa buuhi sheekhu anna aqalla guslilmayiti maydka maydhidiisa inta ugu yari waa tacmiimu badanihi bilmaayi inaad wada gaadhsiiso maratan waaxida, hal mar oo keliya. Hadday kuguba qabsato wadaad doona iyo see loo maydhaayo ha odhanine, waa hal marun jidhkiisa inaad si fiican biyaa u gaadhsiiso, mar iyo laba iyo saddex ba waad gaadhsiinaysaa adigoo markaa dee saabuun ama shaamboo kaashanaya, markaa ugu dambaysana kaafuurun baad yeeli. Wa ama akmalu sida ugu dhammayska tiran fa madkuurun fi lmabsuutaati, waxa markaas lagu sheegay kutubaha markaa la fidiyey ayaa markaa lagu sheegay ood uga noqonaysaa. Wa yukafanu lmayitu waa la kafayaa dakaran kaana unhaa, ama mid labahaad ama mid dhadig haado, baaliqan kaana owlaa, mid qaangaadh ama yuu qaangaadh ahaanin, fii halaathati ahwaabin saddex maro biidin oo cadcad, wa takuunu kulluhaa lafaa'ifa kuwa dhaadheer oo lagu duubo ayay noqon mutasaawiyatin oo isleeg duulan dheerka wa cardan iyo ballarhkaba, taakhudu taasoo ay qaadato i waasic noqoto kullu waaxidatin minhaa mid kasta jamiica albadani, oo laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cumaamadii toon aanay ku jirin. Wain kufina dakaru fii khamsatin haddii lagu kanfo shan, fa hiya halaathatu lmadkuura waa saddexdaa la soo sheegay, wa qamiisun wa cimaama. Aw ilmar'atu baa fii khamsatin lagu kanfay, fa hiya isaarun waa gogolada ama hoosgunti, wa khimaarun iyo markaa khimaarkii madaxa la saarayey, wa qamiisun iyo toob ama dirac, walafaafataani iyo laba maroo dhaadheer oo lagu duubo. Wa aqalulkafanina thawbun waaxidun oo yasturu cawrata almeyiti asruhi cala saxiixi, calal asaxi haddaan qabanno si asaxa ku ah fi alrawdati wa sharxi almuhadab. Wayakhtalifu waxaanay cawradaasi isku khilaafaysaa bidukuurati almeyiti meydka labnimadiisa iyo wanuhati dhadignimadiisa. Wa yakuunu alkafanuna wuxuu noqonayaa min jinsi maa shay jinsigii yalbasuhu shakhsi uu xidhanayey fii xayaatihi intuu noolaa. Waxaa sheekhu leeyahy raxima ullahu tacaala wayukafanu almayitu waa la kanfayaa dakaran kaana unhaa ama ha labaad ama ha dhadigaado, baaliqan kaana uu amlaa ama qaangaadhad ama yuu ahaanin, fii halaathati ahwaabin saddex maro ayaa markaa lagu kanfayaa biidin oo cadcad oo kuwa wanaagsan. Wakafinuu fiihaa mawtaakum buu yidhi, albisu min hiyaabikum albayaad, kuwa cadcad ka xidha maryihiina ugu khayr badan yihiin kuwiina dhintayna ku kanfa. Waa kii xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayeen iyo Nisaa'i u ahaa asxaabu sunan. Wa takuunu kulluhaa lafaa'ifa waxaanay noqonayaan dhammaantood maryo dhaadheer ayay noqonayaan markaa mutasaawiyatin oo isleeg tuulan dheer iyo wacardan, maryo dhaadheer oo markaa lagu duubo Lafigu waa dubi labaab kuwa lagu dubo oo dhaadheer oo iswada leeg, balladh ahaan iyo dheer ahaanba ayay noqonayaan, taakhudu ay qaadato oo ay wada gaadho kullu waaxidatin oo minhaa jamiica albadani, jidhka dhammaantii wada gaadha, oo laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamaditoona aynay ku jirin markay saddex yihiin, leannu nabigaa yidhi qamiis iyo cimaamaditoona kumay jirin kafantiisii. Wa in kufina dakaruu fii khamsatin, haddii shan looga dhigana, fa hiya halaathatu lmadkuura, waa saddexdaa la soo sheegay, wa qamiisun wa cimaama iyo qamiis iyo cimaamad. Aw ilmar'atu baa fii khamsatin lagu kanfay, fa hiya isaarun, waa googare ama hoosgundi, iyo wa khimaarun, khimaarkiiyo shalmadii markaa madaxa ama maskii madaxa la saarayey, wa qamiisun toobkii ama diracii, wa lafaafataani iyo laba maro oo dheer oo lagu duubo. Wa aqalulkafani, haddaba kafan inta ugu yari waa thawbun waaxidun yasturu cawrata almeyiti, qariya cala al asaxi haddaan qabanno. Markaa weliba waa wej daciifa, muctamadku waxa weeye aqaluhu thawbun waaxidun yasturu jamiica badani almeyit, waa inuu jidhkiisa o dhan wada qariya, waxaan madaxa muxrimka iyo wejiga muxrim aan ahayn. Manaasigtiisa saasuu markaa Imaamu Nawawi uu markaa ku sharaxay, laakiin wuxuu ku leeyahay si asaxaa fi rawda wa sharxi almuhadab, waa xiliyadaa hore. Wayakhtalifu, waxaanuu isku khilaafaya bidukuurati almeyiti wa unuuhatihi, labnimadiisa iyo dhadignimadiisu isku khilaafayaayoo dee wuxuu leeyahay wejgaa daciifka ahi ninkii waa surradiiyo rugbada wax astura, haweenaydiina wejiga labada kaf mooye wax markaa wada qariyo wey. Waajibkuna waa maro jidhka oo dhan wada qarisa, qowlka markaa ama wejiga muctamadkaahi. Wa yakuunu alkafanu, kafantuna waxay noqonaysaa min jinsi maa shay jinsigii yalbasuhu shakhsu uu xidhanaya fii xayaatihi intuu noolaa. Intuu noolaa wuxuu xidhanayay jinsigiisubaa lagu kanfi, oo ninkii xariir lagu kanfi maayo, leannu ma xidhan jirin markuu markaa noolaaba. Haweenaydii markaa iyada kafantii xariir waa looga dhigi karaa. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.